Bismillahi raxmaan raxiim. Is arag wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka SMS oday akhriya aniga Qaasim Karaama. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii ay baydmana waxaa qayb ka noqon doonaa guddiga amniga doorashada maamulka Puntland oo go-aamo adag ka soo saaray waa hubka lagu dhex wato deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo warqadda iscasilaadiisa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Musharax madaxweynaha Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Maxamuud Macali Yaxya u doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee madasha kadib markii guddoomiye hore lagu eediyey xulgudasho la-aan. Khubarada badda oo cabsi ka qaba in kooxaha burcadda Soomaalida ay wada shaqeyn la yeeshaan baxuutiyiinta. Baraadka caalamka warkaab inaad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa Kuurida Waqooyi oo gantaal isaga kala guusha qaaradaha ku garaacday badda Jabaan. Intaana waxay ahiin qodobada ugu doorka xulan warka habeen idinka imaanaya muuqaal baayaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waana habeennimo Isniin baxaysa, Talaasa ayaa soo gelayso, taarikhna way ku asiisan tahay 18-ka bisha 12aad December sanadka waa 2023. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabe guddiga amniga doorashada maamulka Puntland ayaa go-aano adag ka soo saaray hubka lagu dhex qaadanayo magaalada Garowe, caasimada waa maamulka Puntland. Guddiga arrimaha doorashada maamulka Puntland ayaa waxay maanta ay shir adag ay ka yeesheen si loo sugi lahaa amniga, islamarkaana wax rabshada aysan kaga dhici lahayn magaalada. Guddiga ayaa soo saaray digni la xiriira in dhinacyadu aysan hub ku dhex wada karin magaalada. Sidoo kale waxay soo saareen go-aanaha in mucaaradka iyo sidoo kale musharaxiinta guud ahaanba ay baabuurta dagaalada amba tigniyada loo yaqaano aysan ku dhex wada karin magaalada Garowe si loo xaqiijiyo amniga magaalada iyo xasiloonidii habsami socodka doorashada. Si warbaahinta u faahfaahiba taliyaha booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire.
Maadaama aan nahay guddiga amniga guud ee doorashooyinka iyo midka guud ee waddanka, intaan waa intii u xilsaareed amniga, maaha cid cusub oo aan amniga shaqo ku lahayn oo hadda timid, waa intii awalba amniga ka shaqaynaysay. Marka markii waddanka waxyaalaha wakhtiyada noocaas oo kale ku jira, waxaa jira cadowyo badan oo ka faa'iidaysta oo fursad ka dhex raadiya meeshaas. Sidaa darteed waxaa la soo saaray amaro aada qoraal ku heli doontaan, dadweynaha la rabo inaad gaarsiisaan qoladiina saxaafadda, dadweynuhuna ay kala shaqeeyaan ciidamada. Waxyaalaha sida gaarka guddigu uu taargetka ugu ah waxa weeye in la wada shaqeeyo, khaasatan musharaxiinta hubka haysta oo la rabo inay raacaan nidaamka iyo shuruucda waddanka ay rabaan inay madaxda u noqdaan u yaalla, oo ay ka mid tahay ciidanka inay la shaqeeyaan berri ay xukumi doonaan hadday kursiga helaan, oo ay iyaga aaminaan. Annagu markasta waxaa naga go-an inaan ummaddan ugu shaqeyno si dhexdhexaada, cid gaara aana la shaqeyn, musharax gaara aana la shaqeyn. Haddii aa la kuroyahay madaxweynaha oo haddeer musharaxa iyo musharaxa kale waa isugu kaa imid. Marka doorkeena shaqo oo ah sugidda amniga waa inay aaminaan oo ku kalsoonaadaan. Waxaa reeban oo la mamnuucay gobol kasta baabuurta teknikada isaga soo gudbaysa oo aan ahayn kuwa ciidanka dowladda ee qof gaari leeyahay ama musharax gaara la shaqaynaysaa, haddii aysan guddiga amniga ka helin amar iyo fasaxaad oo aysan la socon, hadhowdii wixii ku dhaca ama wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Runtii nimo dhib badan baan soo marray, dadka reer Puntland waa ogyihiin wixii ka dhacay waddanka kan oo dhibaataha oo lanoo geystay oo shidaah oo laga shaqeeyey. Haddana waxaa la rabaa mar haddaan cid eedeynaysaa jirin, doorashadii dhammayd oo dimuqraadiyadda ahayd laga tegey oo hadda sida dadka qaybtii qabtay la yeelay, cidna laga yeeli maayo.
Inay iyaguna qarribaan nidaamkii iyo kala dambeyntii waddanka. Magaalada tan caasimadda oo Garowe, laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qoriga sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya. Wixii soo gaarana shaqo isaga u taal. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqo kuma lihin, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaa taarikadaa oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc. Waa in la ogaado. Haa, waxaa kaloo jira dadka gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada. Ciidamada guddigu wuxuu faray mataqaanaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamka lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya, boorsooyinkooda si xad dhaaf ah, lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka. Dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa la mamnuucay. Sidoo kale guddigu wuxuu amar ka bixiyey falalka burcadbeednimada oo soo noqday iyada laftigeeda in maaragtay tallaabooyin laga qaadi doono. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa si fiican oo dhow inay noola shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan oo dadka wax wanaagsan gaarsiiyaan oo cidda waxa khaldan sameynaysa la taargid garaysto si wada jira. Annagu waxaanu nahay ciidankii dowladda oo kuwii shaqada u dirsateen. Nin kasta shaqaa loo diray oo dowladeed. Haddaan ka tagnana dee dadka shacabkaan ka mid noqonaynaa. Marka in shaqadeenna nala kula shaqeeyo. Aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Dhanka kalena, wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii wasaaradda sukaay, wuxuuna tilmaamay in uu warqadda iscasilaadiisa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sawirkaana ku qaadaa dhigaya warihiga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Xuruuse, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirka arrimaha dibadda uu hayay. Qoraal uu wasiirka soo saaray ayuu waxa uu ku sheegay inuu iska casilay xilkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in wasiirka in si hufan oo daacadnimo ku jirta usoo shaqeeyay intii uu xilka hayay. Qoraal uu ku qoray bartiisa X Twitter ah: "Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 18-ka Disembar 2023-ka go'aansaday inaan iska casilo xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, anigoo aaminsan inaan si hufnaan daacadnimo ku jirto ugu adeegayo qarankayga, ilaalinaya mas-uuliyadda ballaaran ee madaxda qaranka iigu imaanaya," ayuu yiri wasiir Haruuse. Hadalkaas ayuu waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitter ee X. Sida aan wararka ku helayno, wasiirka iscasilaadiisa ayaa waxaa loo tirinayaa in uu doonayo inuu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taa oo doorashadeeda la filayo in bisha Janawari ee soo aadan ay ka dhacdo magaalada Garowe. Waxaana wasiirka uu u taagan yahay inuu xilkaasi uu qabto, waxaana la tilmaamayaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya hoggaankeeda sare inay wasiirka ay ku riixayaan in xilkaasi uu qabto. Waxaana soo baxaya musharaxiin kale oo la leeyahay Villa Soomaaliya waa ay wadataa, iyo sidoo kale wasiirka laftigiisa oo la tilmaamay in ay Villa Soomaaliya iyo dowladda ay wataan in halkaasi doonayaan in uu wasiirka arrimaha dibadda ee hadda iscasilay uu madaxweyne ka noqdo maamulka Puntland oo dowladda dhexe ay ishayeen tan iyo markii dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markaasi isku qoomeen qaabka loo maray magacaabista ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha Puntland ee hadda xilkiisu sii idlaanayo Siciid Cabdulaahi Deni oo aada uga soo horjeestay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee hadda loo badinayo inay kusoo baxaan doorashada Puntland oo la filayo inay qabsoonto bisha Janawari.
Musharax madaxweynaha Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyarana maanta waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo waxaa si diiran maanta lagu soo dhaweeyey murashax madaxweynaha Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo qeyb ka noqday musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ee bilowga sanadka soo aadan ee 2024 ka qabsoomi doona doorashadeeda magaalada Garowe. Musharax Cabdilatiif Muuse ayaa muddo 2 sano ah guddoomiye ka ahaa gobolka Mudug ee dhanka Puntland, isagoona wax badan ka qabtay xaaladda amniga gobolka iyo intay degmada Gaalkacyo. Waxaana shaki ku jira in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland uu wax badan ka qaban doono horumarin waa horumarka dowladnimada Puntland. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo maanta kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta magaalada ee dhanka Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkaana warbaahinta uu kula hadlay, wuxuuna u mahad celiyey dadkii kasoo qeyb galay soo dhaweyntii maanta lagu sameeyey. Waxaana sidoo kale filayaa in maalmaha soo aadan uu ka dego magaalada Garowe ay ka qabsoomi doonto doorashada, so halka uu kaga sii wado ololihiisa waa ololaha murashaxnimo ee doorashada Puntland ee 2024. Weli waxaad daawanaysaan warka habeen ka imaanaya muuqaal baahiyaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Markaana madasha samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Maxamuud Macali Yaxye waxay u doorteen guddoomiyaha cusub ee madasha, kadib markii guddoomiyihii ka horreeyey ama guddoomiyihii hore lagu eedeeyey xil gudasho la-aan oo xubnaha guddiga ee xilka ugu dambeyn ay ka qaadeen. Maxamuud Macali Yaxyena loo doortay inuu mar isagu hogaamiyaba madasha. Markaartaye aynoo faahfaahiya warkaani.
Maxamuud Maxamed Yaxya inuu noqdo guddoomiyihii madasha samate bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii ogol gacanha taagto.
Madasha samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta guddoomiye cusub waxa ay ku dooratay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilka guddoomiyenimo ee madasha musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay isku soo sharxay laba musharax oo kala ah wasiir hore Maxamuud Macalin Yaxye iyo sidoo kale xildhibaan hore Koonfur Galbeed Mudane Xasan Balaag. Waxaana ugu dambeyn xilka guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed loo doortay Maxamuud Macalin Yaxye kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay. Natiijada ayaana sidaa noqotay.
Tiradayna guud halkaan ku joogno waa 90, afaraa diiday, marka 86 ayaa ogola. Waxaan halkaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaheena cusub, Mudane Maxamuud Maxamed Yaxya.
Guddoomiyaha cusub ee madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in uu si wanaagsan oo horumar u horseedi doonto madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u hogaamin doono madashan. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey bulshada dooratay.
Marka eed iyo eed aan mahadsantin inta nin codayti, inta nin ka codayta, inta baan mahadnagaan. Intaas kudib runtii wayna sugahaye waddo eed eeda dheer, wayna sugahaye deegaanadii teen oo dhibaatooyin fara badan kaabsidan inay iskuda daba seedan nidaam oo unturaw oo unaxariisaw oo ku naxawn meelayn jarna nidaamka meelo kaseedi oo meelo rooga maxa ku xukumahay isiiba kuwarhaytan soo ofishaal eh iyo way eray meelo waa inkooyay ana dadka siyaasiyiinta ee ana era adiin wala leta adiin walmihiidi intaas bise ya nkooye. Runtii ahdaaftii yeedahayti oo meelo usan kooyi oo USA sheegidi oo anka been abuurdaana xaqiijii maku khaldan. Kadib baawo Ilaahay ka dhawaaday usu intaana, laakiin marna miisaan horumarinta, wadajirka, midnimada, ilaalinta deegaanadaas idad shay anu isiska haay marna meelo miisaan si ku war haytan deegaano kumid eh deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Yageeka inka dega koro wal magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegado hay, taasna maamul xumida ee runtii use deegaanadaas ka haya sababtay. Ceelbirdoolka way warhaytana geeka odayaasho dhaqanka, indheergarasho, bulshada degmadaas ka nool ana runtii cabasho badan in mudda amuujiyaayeen, waana mar horba ahayn deegaan lawal ku socda Koonfur Galbeed Soomaaliya maniinkooyo koran, Koonfur Galbeedna ma aqoonsini. Taasowna sababtii iyo mas-uuliyaddii way iskaleh maamulka runtii waqtishay dhammaadi oo sida sharci darrada meela roog.
Qaybaha kala duwan ee ku mideysan madasha musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii kan ka horreeyey ayaana waxaa la sheegay in xilkiisii uu ku waayey kadib markii uu jebiyey xeerarka ay ku dhisan tahay madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Khuburada badda ayaa cabsi xoogan ka qaba in kooxaha burcadda Soomaalida ay wada shaqayn ay la yeeshaan Xuutiyiinta. Soo mar kale oo warkaan inagu faahfaahinayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Khubarada badda oo cabsi ka qaba in kooxaha burcadda Soomaalida ay ka dilaa xeebaha gacanka Cadmeed inay saameyn ay ku yeeshaan in shidaalka caalamka. Khubarada dhinaca badaha ayaa ka cabsi qaba in kooxaha burcadda badeedka ay si wadajir ah ula shaqeeyaan in kooxaha Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo dhowaan bartilmaameed u ahaa maraakiib shisheeye. Markabka kuwa xamuulka qaada ee ka gudba gacanka Cadmeed ee Baabulmandab ayaa waxaa loo baahan yahay in laga hortago, siday sheegayaan khubarada, taasi oo ka dhalan karta in kooxaha burcadda badeedda Soomaalida ay ku xoogsan gobolada bari ee Puntland inay keeni karaan inay wada shaqeyn dhex marto iyaga iyo Xuutiyiinta. Dhowaan ay ahayd markii calanka Malta markab ka bambanaya ay afduubteen kooxaha burcadda Soomaalida, kuwa oo kusii jeeday dalka Yemen, taasi oo keentay cabsi laga qabo in kooxaha burcad badeedda Soomaalida ay la shaqeeyaan kooxaha Yemen ee Xuutiyiinta. Markabkan oo lagu magacaabaya MV Raul waxa uu kasoo ambaxay dalka Singapura, waxa uuna ku socday magaalada Jim ee dalka Turkiga, waxaana dhexda u galay kooxo burcad Soomaali ah, kuwaasi oo qafaashay, waxa inoo dhaqaaqeen dhanka iyo xeebaha Boosaaso. Markabkan oo ay saarnaayeen 18 shaqaale ah ayaa lagu soo waramayaa in markii ugu dambeysay lagu arkay isagoo ku socda xeebaha waqooyi bari ee deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba, sida laga soo xigtay raacyo dhowaana lagu baahiyey baraha bulshada, markabkan ayaa waxaa la ogaaday inuu usii socday waqooyiga dhinaca Baabulmandab ee badda Casa, balse inta uusan gaarin ayaa xeebaha Soomaaliya waxaa ka afduubtay kooxo burcad badeed Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay sheegeen saraakiisha Maraykanka ee ilaaliya xeebaha Cadmeeda in markabkaasi lala aaday dhanka gobolka waqooyi bari ee Puntland.
Halka warkaab inaad ka daawanaysaana waa muuqaal baayaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Kuurida Waqooyi ayaa gantaal isaga kala gooshaha qaaradaha waxay ku garaacday badda dalka Jabana. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal kale oo isaga kala gooshaha qaaradaha waxay ku garaacday badda Jabaan. Waa tijaabadii shanaad ee masaafo dheer ah oo ay sameyso Pyongyang sanadkani 2023 ee gabagabada maraya, waxaana uu yimid dhowr saacadood kadib markii uu wadanka tijaabiba qalab kale oo gaabiya. Jabaan ayaa sheegtay in gantaalkii ugu dambeeyey uu awood u lahaa inuu gaaro meel kasta oo Maraykanka ah, waxaana uu socdayba muddo waa 73 daqiiqo ah ka hor inta uusanba ku dhicin badda. Jimcihii, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen inay dhaqan geliyaan habkii ay uga jawaabi lahaayeen weerarada nuclearka ah oo dhoolatuska xiga ee militariga. Iyaga oo waa ka jawaabaya, Pyongyang waxay ku hanjabtaba in ay kordhi doonto tallaabooyinka ka hortaga heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Warki aad ka daawanaysaan xilligaana muuqaalbayaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdishona waa naga intaay. Nabadgelyo.